Dhibeeshanaan oo dhib qaba oo dhibeeshan oo waxba aan haashan, cawada naftankeeda waxaan haashana malaha. Muslimiinta waxaan ku barinay, waxaan ku saaxanay, waxaan ku hergelna.
Waa qoys ka kooban afar qof: aabbo 80 sano jir oo 10 sano xanuunsan, hooyo 60 sano jir oo naaska ka xanuunsan 15 sano, qabtana xanuunka qalalka ama suuxdinta, gabar naafa ah.
Ummadda nabiga caalamka oo dhan waxaan ka codsanaya inana noolee, in nala garo qabto. Daawaan rabnaa, waa xanuunsannahay, biyo iyo baadaan rabnaa. Habartii waa xanuunsanta, wiilkii waa xanuunsan yahay. Afartan ruux oo dad xanuunsan waaye.
Wiilkii reerkan u fayooba oo xoog iyo il dhaqaala u ahaa waxaa ku dhacay gaari, lafta dhabarka ayuuna ka jabay, wuxuuna noqday sariiryaal ku darsamay waalidkiisa xanuunsan.
Daana cunugaana iga xanuunsan, usuna nabarkaas gaaray, biyaha isiinaa, i nooleynaa, iyo adeegay, meel kasta ii tagaay. Cunugaasna waa iga dhibeeshin, dhib dhibeeshana. Walaalayaalow, muslimka dhex yaalaan ahay.
Waxaa naafanimada iyo waayeelnimada uga daran daryeel xumo, guri la'aan, cuntana ma haystaan, gogol laha sheegin, waxayna ku nool yihiin mararka qaar waxay dariska u keenaan.
Li caawiyo, li garab qabto, li garab istaago. Waxaan codsanayaa in la garab istaago oo caafimaadkayga laga taxdiro.
Qoyskan oo ku dayacan xerada qaxootiga Xagardheer waxay u baahan yihiin nolol iyo daryeel caafimaad. Hooyada xanuunsan ayaa ka warbixisay dhibka haysta.
15 sano aan sariir saarana, qof xanuunsana oo naas laga haayo, naaskani looga sii kordhisin, qabatiina isii qabanayso, qof dhacayso, dharkeeda ceshan kara mihi. Walaalayaalow, muslimiinta meel ay joogaan waxaan ka codsani in wax lii qabto oo wax liigu taro oo lii caawiyo.
Aabbaha waayeelka oo sida uu sheegay maalmo iyo habeeno badan gaajo ku seexday ayaa isagoo hadalka dhibaya sharxay duruufta haysata.
Waxaan haysana male. Anigaa nafteyda 3 cawaan gaajo ku bari. Markiin iska sugaa biyaan caba, marmar anoo iska oynahan arkaa murug adduunyaal iyo gaajo, rafaad, wax la cuno male, wax la cuno male. Waxaan codsanaa inay lay garab qabto muslimiinta, ummadda nabiga meelay joogto, ku yar iyo ku weyn dhexdooda in lay garab qabto, wax nagula tara, guri aha, hoyan iyo hoo aha, wax kastaba nagula garab galaan rabnaa.
Wiilka xanuunsan oo u baahan daryeel iyo daaweyn degdeg ah ayaa la ilmeeyay tabardarrada iyo xaaladda haysata isaga iyo waalidkiisa oo uu horaan u shaqayn jiray, balse hadda uusan tabar iyo taa ku dhaamin.
Nin nabar kusoo gaaro, garish kusoo gaaro, cid u shaqaynayahay oo 20 jir ahay, haddana dhibkaas ay soo gaaray. Walaalayaal, waxay qaban kartiin hal ii qabto. Maamada hooyaday iyo aabahey way iga xanuunsan yihiin. Maamada hooyaday muddo 15 sano naas laga hayo, kansar ku dhaca, way xanuunsan tahay, ayada cid noo shaqaynaysay. Marka ka dambena iskuul aan aadayna way dhibaysaa, nabarkaas ugu dhaca, kaadida iyo ma ceshan kar, dharka hataa ma xiran kari. Nin oo iska najaaso waxay oo hor gadaal loo qadqaaday, hooyo naas laga hayaa, aabana kaadida dhibaysa, nin waayeel oo 70 jir oo isagana kaadida dhibaysa, saa cid noogu fiicnahay. Aniga cid u adeegayo, shaqo nooc walba galay, waana foogay. Hadda gaariga ugu dhacay, garishan ka shaqeynaya, wiil arteen ka ahay.
Gabadha naafada ayaa dhankeeda qarsan weyday dhibka haysta qoyskeeda.
Hooyadeena way xanuunsan tahay, walaalkeena wuu xanuunsan yahay, aabaheena wuu xanuunsan yahay. Hooyadeena naasaa laga haaya, 20 sanoba naasaa laga haya. Haddana xanuun waxaa ugu darsaday oo qabatiin ah oo 10 sano oo saas u qabanayo.
Muslimiinta Soomaaliyeed ayay ka codsadeen inay soo caawiyaan.
Walaalayaalow, muslimiinta meel ay joogaan waxaan ka codsani in wax lii qabto oo wax liigu taro oo lii caawiyo.
Aadaan u dhib qabnaa, gaajo, gogol la'aan waa nagu raran tahay. Waxaan codsanaynaa in lala gaaro, nolol noola raadiyo, garab qabadna siina.
Waa dad aan tabar iyo caafimaad isku dhaamin, waxayna ku jiraan meel dunsan oo daash ah, balse waxaa uga daran gaajada iyo caafimaad darrada aysan cidna uga maciinin. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.